Waaye Aljasiira weli waxay wadaa dhibaatadii Somaliland ay iyo hagardaamadii ay la daba socotay. Doorkan waxa ay qirtay horta in Somaliland la aqoonsanayo oo uu Maraykanku aqoonsanayo. Haddaba maqaal lagu daabacay qeybteeda Carabiga ah, waxyaabaha ay ku sheegeen waxaa ka mid ah in
Somaliland inuu haysto hal qabiilo oo keliya.
Dadka kale aanay weligoodii allood madaxweyne ka noqon. Waxyaaba noocaasay akhriyeysaa. Daahir Riyaale Kaahin xataa way iloobina, way dafreen. Haddaba waxaa ka dhex muuqata inay Soomaaliya toos u qortay. Waa Soomaaliya oo intay Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu muuqaal qoray un maqaalkii u diray Aljasiiro oo ninkaa Cabdiqaadir Maxamed Cali la yidhahdana lagu magacaabay wey. Okay, ciwaanka ay uga dhigeen baaba horta waaliyiba. Waxay ku leeyihiin Trump amaba Maraykanka oo aqoonsanaya Somaliland waana mid walaac laga muujinayo. Dadka oo dhan ma ogola in Somaliland la aqoonsado, qabiilo keliya ogol waxan, qabiilkana weliba saddex ka mid unbaa Somalilantan powerkeeda haya. Horta eeg, halkaasaa lagu garanayaayo waxyaabihii aynu inagu magaranaysaa meelaha lagaga sheekeyn jirin wey. Kalaxda ee Cabdiqaadir la yidhahdana sawirkiisu dee horta waa ka halkan ka muuqda. Waana nin horta dee bahasha waa bahal fogaati wey. Eeg, markii laga soo qaban kari waayo Somaliland meelnaba, maxaa la damcay imanka? In la yidhaahdo Somaliland aqoonsigeedu walaac buu abuurayaa, waxaa isku rugmanaya Geeska Afrika oo dhan. Waxyaabahaasaa lagu taabacay. Annagaa balaayo aragnay. Soomaaliya ma aaminayso marnaba Somaliland inay ka hadho, laakiin Somaliland ma diinayso qacda ah inay Soomaaliya mar hore ay kala dhammaadeen. Waxaana Somaliland iyo Soomaaliya wax sharciyo oo isku hayaa ma jiraan oo waddan ay wada noqdeen weligoodii allahood oo aqoonsanaya Somaliland waana mid walaac laga muujinayo. Dadka oo dhan ma ogola in Somaliland la aqoonsado, qabiilo keliya ogol waxan, qabiilkana weliba saddex ka mid unbaa Somalilantan powerkeeda haya. Horta eeg, halkaasaa lagu garanayaayo waxyaabihii aynu inagu magaranaysaa meelaha lagaga sheekeyn jirin wey. Kalaxda ee Cabdiqaadir la yidhahdana sawirkiisu dee horta waa ka halkan ka muuqda. Waana nin horta dee bahasha waa bahal fogaati wey. Eeg, markii laga soo qaban kari waayo Somaliland meelnaba, maxaa la damcay imanka? In la yidhaahdo Somaliland aqoonsigeedu walaac buu abuurayaa, waxaa isku rugmanaya Geeska Afrika oo dhan. Waxyaabahaasaa lagu taabacay. Annagaa balaayo aragnay. Soomaaliya ma aaminayso marnaba Somaliland inay ka hadho, laakiin Somaliland ma diinayso qacda ah inay Soomaaliya mar hore ay kala dhammaadeen. Waxaana Somaliland iyo Soomaaliya wax sharciyo oo isku hayaa ma jiraan oo waddan ay wada noqdeen weligoodii allahood.